Gudoomiyaha muuska ahna guddoomiye ku-xigeenka dalladda Quudiyo Adeeg. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa nabadgelyada Somaliland, dhammaan dadweynaha deggan Somaliland, ciroole iyo carruur, nabadgelyadu inay tahay naas irmaan oo hooyooyinka iyo cid waliba ku nooshahay. Ta labaad, dumarka waxaan u sheegayaa inay balambalka iyo bayhoofka iyo qaxa waxa ku dhacayaa ay dumarka yihiin oo inay ku jirin raggu. Ninku halkuu doonuu maraya, ilkaha adaa ku qaadaya, ilkaha adaa ku qaadaya. Somaliland waxa leeyahay nabadgelyada aynu ilaashanno. Maalinta nadaafadda Khamiista bisha u dambaysa, annaga waxaa naga go'an haddaannu nahay dalladda Quudiyo Adeeg suuqa Gobonnimo inaannu degmada 26-ka Juun dhammaan guddida nabadgelyada bulshada dhammaantay waxaannu diyaar u nahay waddada qarjafka la dhigo iyo qodaxda inaannu ka qaadno, inaannu dhammaystirro wixii dalkayaga xashiish yaalla, inaannaanu kala hadhin oonu gacmaha ishaysanno dhammaantayo. Maayirkayaga iyo maayir ku-xigeenka, madaxweynaha, mas-uulka, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Nin waliba teetalku leeyahay ayaan ku salaamaya. Halkan halkudhigayagu wuxuu ahaa Quud iyo Adeeg inay ka shaqayso nadaafadda. Layskuma jiro Juun baanu, layskuma jire Juun baanu nahay. Waxaannu go'aan ku gaadhnay annaga iyo guddoomiyaha ayaga sharafta leh naloo keenay inaannu gacmaha isqabsanno oonu xashiishka annagoo nabadgelyo ku soconno inaannu gurno oonaanu kala hadhin. Waxaannu ku dhammaystirannahay bulshadii uun ma nihin, guddidii nabadgelyadaannu ku jirta 26-ka Juun way u dhammaystiran tahay. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaantood macal ardayda.